Siyaasadda inaga daayaba iyo qabiil dowladaha iyo maamulada inaga daayaba. Nimankaa Harti halkaa fadhiyeen martida una guri qolkooda aynu joogno ee aynu weliba caayayno ee waxayna kala galay ee aad og tihiin waa gobonimo. Waynu wada shalay maynaan wada hadlayn magaca Isaqoo laisku buruuriyo oo laisdilay inaynu jiir la sheekaysanno iyo undercover iyo SSC aynu wada hadallo, iska daa inaynu wax wada yeelanno, iska daa inaynu wax wada qaybsanno, inaynu meel madala kursi ku wada fadhisan wada sheekaysanaa wax fudud maaha. Xaggoodaana ka timi, iyagaa qolkan leh, gogoshan iyagaa leh, iyagana marti u nahay, way sharfan yihiin. Inaan cayno waxay aaminsan yihiin waa inaan ugu yeedhnaa. Waqooyi Bari baa laydhaa, midnimada Somaliland way doonayaan, wixiinana way kasoo horjeedaan. Anta waa aqoonsano, waayo ninku sharfay gogoshiisa laguma kaajo. Eegnaadeen haddaynu doonayno Dhulbahanta inaynu cayno, maamul goboleeda naga daaya, intaynuba isracno qol aynu furano sidan jiir halka aynu kasoo cayno nimankan, halkaa inaynu kasoo cayno waxaan doonanaha inaan makar baa mahad mahad markaa mahad si aan fadhigu inooga xumaano, annaga aan qosolku inooga xumaano. Meeshay dhibatay ha marine, waxay aaminsan yihiin wax qayb ka mid a uga tag.
Xasan ma bahdaylaata aan kula kaftame.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin dhalinyarada. Ninkaas de way la dardaarmay. Ilaa horta waa sharfan tihiin, sidaa uu sheegay way jirtaa. De waxay qolka waa ku sharfan tihiin maadarayaal. Horta meesha waynu kaftamaynaa, moogtahay. Waxba hadda inaga gacanta inuguma jiraan, shacabkaas una iska kaftamaya ee Soomaaliyeed sharafta leh. Waan soo dhaweynaya kaftanka, waan soo dhaweynaya. Iyo horta sideedaba waxaa fiican qofku markuu hadlayo inuu hadalkiisa hagaajisto oo maaragtay de qofna cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku gaftaa ceeb weeye. Qofkana geed haddaad ugu timaado meel kale iska daa, inaad ku ixtiraamto xaq buu u leeyahay. Ee geed hoosta haddaad qofka ugu timaado inaad ku ixtiraamto waa waajib weeye. Marka inaad irto dee waa soo dhaweynayaa, moogtahay, wixii qofku in la iswaaniyo, wixii xun la iska waaniya waa muhiim, waan soo dhaweynaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa laba qodob. Laba qodob waxa weeye, mid Xasan Sheikh waa weeyaan, hadduu inoo yimaado maxaa ku diidan tihiin? Qodobka qodob kale waxa weeye aan isdillo, aan isdillo kaana waan isdul taagaya. Horta aan isdillaan ku horeynayaa. Adduunkan cid kastoo isdishaa, cid kastoo isdishay bal u fiirsada. Waxaa isdilay dowlado badan baa isdilay, waa ogtihiin adduunka wixii kasoo dhacay. Waa laga heshiiyey. Maanta haddaad u fiirsato dowladihii isdilay, anigu hadda halkan ka tiriyo ciiddaasi ka badan yahay, qaar ba iswarshaday, waa laga heshiiyey. Fahamtay? Maanta waxaa heshiis la dhex dhigayaa oo maanta uuba socday heshiiskii Israa'iil iyo muxuu ahaa Falastiin. Inagoo ku dagaalanay ciidan yaroo systemkii markaa meesha uu maamulayay iyo beel islaayay. Maanta in la yidhaahdo maxaa waynu ka heshiin kari weyn, waa inagu ceeb bay nagu tahay, waa inoo caqli xumo, rayi xumo wey. Anigu waxaan leeyahay war wixii waxay noogu hagaageen nabadaynu ku helan waa maanta ha la maro. Somaliland haddii lagu waayo nabadda aan galno. War horta maxaa nabaddu waa wax, nabaddu wax aada loo raadiya wey. Haddii aynu labadeena system nabadda ay waxyeelayso, labadaba halkan aan dhigano oo wixii aynu ku heshiinay kale aan ku heshiino. Anigu nabadda waa soo dhawanaya 100%. Sababta ku tahay war adduunka nabad wax ka waa nabaddu waa nolosha koowaad wey. Waxa Soomaali saa u galayna waa nabad la-aan wey. Marka waxaan leeyahay ta nabaduna taa wey. Ta Xasan Sheikh, waa ogtiin ilmaadareyaal, Somaliland systemkeedu waa ukunaan qarxin. Eg ukuntu marbaa jirta shimbirtu ku fadhido aanay qarxin. Waa meeshaa aan qarxin weli aanu ictiraafka la raadinayno, adduunka aanu bandhigayno, ayaa idawa naga hayno Maraykaney, Etoobiyaay, babaay, marba meel waa arkaysaa. Halgan baanu ku jirnaa dee, ilaa ragga libintiisa lama qaso inaad eri. Adigu iga soo horjeeso diidoo dee waxaad doonto taageer, xor baad dee tahay, adiga mowqifkaagaad taageersan tahay oo fuushanta. Marka anaan kuguba haysan mowqifkaaga, eeg hadda. Haddana waxaad ogaataa inaan mowqif saaranahay ah oo hami leeyahay oo hankayga iyo howlada meeshay ay ku howlan yihiin waad aragtaa oo kuu muuqata inaan maanta ictiraaf adduunka u bandhigayo oo hala aqoonsado laleeyahay. Adduunkii dowladii u waaweynaa maanta ii soo hogteen oo i eegayaan oo leeyihiin aan ictiraafno, oo ay iska weydiinayaan oo arkaysaan. Marka taasaa inaad maanta inaan maaragtay Xasan Sheikh la hadlo aniga aanay ii suuro gelinayn, ama inaan wax weydiiyo ama inaan maaragtay wax isugu nimaadno aanay suuragal igu ahayn. Adna ta maanta kuu diidaysa inaad maaragtay SCC u diidaysa ama Waqooyi Bari u diidaysa inay Somaliland la fadhiisato, iyana waxay doonaysaa inay dhiiggarayso iyadoo ah maamul la siman oo halkaa degan oo federaalka hoostaga.
Yana waxay leedahay adna federaalkaad hoos tagtaa, laba maamulo siman baynu nahay, saasaanay markaa u suuragelaynin. Marka waxa weeye ibturo waa tane, yaa afkarad inoo sameeya abay islaantii heesiisa bay tiri, waa tanoo ibturo waa tan afkarad inoo sameeya. War waxa weeye horta dee adduunka rag baa ku nool, ragna wax kasta waa maareey. Aan isdullo maxaabiista, aan maxaabiistina aan layno. Dhulbahanta waa idiin gunnima taas inaa afkiina soo marisaan, ceeb bayna waa idinku tahay, ka daaya. Annagu maanta mowduuc kasta oo ay noqonayso annagu nabad baa naga go-an, waayo dadku waa dad darisa, waa dad walaala, waa dad dhammaanaya maaha. Maanta dad 1000 sano haddaad dagaalanto ma dhammaanayo Somaliland, ma dhammaanayso. 1000 sano haddaanu dagaalanona waqooyi bari ma dhammaanayso. Maxaa markaa loo baahan yahay? War xal baa loo baahan yahay. Markaa dagaal waxba ku keeni mayno, xal baynu u baahanna. Xalkii inagu inagu jiraa, xalkii waa inagu inagu jira. Xalkii hala keeno, dhalinyarada halka uga baxaya, xalkii aan keenno, adiga ha kaa yimaado, aniga ha iga yimaado, kulligan ha inaga yimaado, aynu keenno. Laakiin aan ka dayno, aynu isdillo. War horeynu isdilli, isdillo maxaynu ka faa'iidin? Waxba kama faa'iidin.
Dadkaan halkan kumaba xirnaan lahayn, mar lala bixi lahaayo heeg iyo maxkamado waaweyn lala aadi lahaa. Soo ma ogidin ninkii hor istaagay yidhi meeshaan dad dagaal caadiyo waxa ka dhacay civil war yar oo ka dhex qarxay dad maamul wada ah, waxaana ku dhintay soddomeeye qof yiri, 34 qof, 31 qof meelahaas yiri. Sida loo bunbuuninaya maaha. Duudsigii au maalintaa duudsiyey waa midda lagu kala tegey. Isagaa qalinka ku duugay inaan maxkamad la soo saari karin, inaan meeshan ka aysan genocide ka dhicin, inaan haddii Ilaahay ku leeyahay wax crime ah oo la bunbuniyo aysan meesha olin. Xasan marka horeeto iyo dambaysaba ee hadalkiisu wuu caddaa, isaga iyo dowladdiisa iyo kulligood wixii la shaqaynayey xasuuqa meeshan ka socdaa diyaar bay u ahaayeen, raalli bay ka ahaayeen, waa saboodgaraynayeen ilaa ay maalintaas ilaa maalinka maantaana dibindaabyo waxaan ahayn kumay wadin dadka. Waxaa soo haray middan ah maxaabiista ma la sii daynayaa, ma la sii daayo. Taa waxay ka falantaa dadka deegaanka ooyay wax kala dhexeeyaan, dadka kaleeto ay isdagaaleen ba wax kala dhexeeyaan. Xasan Sheekh baysan khuseyn, cid kaleysan khuseyn, madaxweyneysan khuseyn. Waxa kaliya oo ka wada hadli kara waxa weeye Soomaalidu waa qabiil. Qabailku ama waa islaayaa ama waa heshiiyaa ama maxaabiis bay isdhaafsadaan, laakiin looma kala turjumaya, iyagunbaa wada hadlaa, geedka hoostiisa la isugu yimaadaa. Haddii maanta tan la sameeyo oo berri tan la sameeyo oo waxa weeye rin reer Muduga wuxuu yidhi, war haddii bela dhacdo asaan bela dhicin soo bela ma dhicin. Yani haddii inta laiskaga kaa yimaado kurka laydinka jaro oo inan ficil samaynin oo inan jawaab samaynin, dee balaayaa dhacday, berri baa misle laynu kusoo noqonaya. Kalshaalaa dhacday, waad ogeydeen, wax layska weydiiyey ma jiraan. Tanaa dhacday, waxa weeye raadkeedii qoyan baa laleeyahay hala ilaawo, si sahal ah ha lagu ilowsiiyo dadka. Dadkani dad Soomaaliyeed weeye, cadaawad sii weligeed Soomaaliya islayn jirtay, laakiin waa in la wada hadlaa iyo qoladana waa inay ka tanaasushaa inay deegaanka dadkan iyo deegaankooda iyo meelaha ay degan yihiin ay ammaan ballaaran ay kala helayaan oo bannaanka Ilaahay kala marayaan, sheegasho dambena aysan jiraynin. Ninku sheeganaya dee weli waxa weeye waxba maba siin kartid. Still nin aaminsan Sool inuu asagu xukumo ood shacabkiisii tahay, dee hanti qaran baa tahay markaas haddaad siisid. Siiniyasaada waa la kala saaraa. Haddii cid heshiinayso waxa weeye dadka ay khusayso ha wada hadleen. Uma baahna in dhexdhexaad cida u dhex gasho, uma baahna in dulaaliin ay dhex galaan. Dadka iyagaa Ilaahay meel ku wada beeray, weligoodna isma hudha ah, halkaa wada degan. Haddaad qanjaruufatid waana baraan ku qanjaruufanayaa, sidaasay weligood olad ku wada deganaanayaan. Dee heshiisku dhexdooda ha ka yimaado.
Anigu isimada iyo midda kaleeto ma ka hadlayo, laakiin de wixii lala cararo oo dadka dhexdiisa lagala cararo, xalaal barqaa la qashaa wuxun baa ku jira. In laisdaba qoodeeyo hadda meel la tago dee wax wanaagsan maaha. Isinku dhaqanka wuxuu isin u yahay ummadan, isagoo gurigiisa fadhiya, isagoo musdambeedka fadhiya baa loogu yimaadaa, halkaasuu ku taliya, laakiin ma hor ordo. Maamulka de maamulka koley dad baa doortay, dadkii doortay baa wixii khalada ah la rabaa inay kala xisaabtamaan. Iyagaa la rabaa sixitaanka laga rabaa. Mucaaradada waxbaa lagu saxaa, ma aha in wax la dumiyo, ma aha in la yidhahda haddii Ilaahay kuu ron yahay waxa taagan hala burburiyo. Adinkoona oran baad sixi kartaan. Waxa weeye hadduu khalad leeyahay afkiina waa inaad ku saxdaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay Reid. Ikaadi ikaadi, oo lagaa soreeya Cabdalla Daahir, ma joogtaa?
Igama horeysa.
Oo jooga.
Waa jooga, waa jooga.
Uu joogaa, ikaadi. Arrintan maxaabiista baa laga hadlayaa. Sii daa, waad joogta qolkee.
Aad iyo aad waa dhegeysanayey. Horta niyow, hadalka waa inta Reedib uu kusoo gabagabeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa raaciyo oo ku daro. Nimay horta meeshaan arrin baa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dagaal ka dhacay wuxuu huwanaa laba aragtiyood oo aad u kala fog. Aragti ah Soomaali mid ah iyo aragti ah Soomaali kala goyn ayaa horta arrintaanu asalkeedu ahaa. Arrintan marka maxaabiistu waxay u taagan tahay, arrintaas bay u taagan tahay. Marka maxaabiist in la sii daayo, maxaabiistu waa laba nooc. Maxaabiistu waa askari dagaalamayey oo la amrayey iyo ninkii amarka bixinayey. Ninkii amarka bixinayey ee sarkaalka ah ee asagu xasuuqa meeshan ka geystay, ee guryaha burburiyey, masaajidada burburiyey, carruurta iyo hooyooyinka laayey, waa kiis gooniya wey. Ninkaa cidna ma sii dayn karto, ninku dhiiran karana ma jiro. Maxaabiista kale ee caadiga ah waa la dhihi karaa laba sababood. Somaliland mid bay iyagu nimankaa waqooyi mid bay iyagu rabaa in loo sii daayo, laakiin reer waqooyi bari laba kiis baa uga xiran in canke maxaabiista la isdhaafsado caadiga. Oo maxaa uga xiran? Waxaa uga xiran kow, in maxaabiista la isdhaafsado oo wiilashii deegaankan ka maqnaan la helo, iyo in sheegashadii deegaankan gobollada waqooyi ee Somaliland la yidhaahdo ay doonayeen
Kan du lave en uvending?
Nay, nay, nay. Ay meesha ka baxdo. Marka nimi oo anigu labada qodob baan kusoo gabagabinayaa. Qodobkaas waxa weeyaan in
Sorry about the door.
In arrintaas qolay khashaadee raalligaada, arrintaas sheegashadeeda meesha ka baxdo oo arrintii maxaabiis iska sii dayn ay noqone ay noqoto maxaabiista caadiga ee laysdhaafsanayo inay huwan tahay oo asal u tahay inaan deegaan dambe layska sheegan, qolo kasta deegaankeeda imaansato joogto.
Hadalka su'aala ku weydiinayaa: ma aaminsan tahay Firdhiye Ciro inay meel isla fadhiisanayaan? Haa may?
Yes, haddii nabadda laga hadlayo. Fiiri, haddii nabadda laga hadlayo.
Ma aaminsan tahay Ciro iyo Firdhiye inay hal meel fadhiisanayaan, hadlayaan? Taas ma aaminsan tahay?
Siday hadda ku socoto may, sababtoo ah sida hadda ku socoto, sida hadda ku socoto
Laakiin sida ku socoto maxaa u moodaa inay fadhiisanayaan maxaabiist la hor dhiibaya? Saasay u socotaa saaxiib, ma fahmaysa laakiin.
Sida hadda, yes, sida hadda u socoto, Xasan baa meeshaan ordaya. Xasan baa wuxuu leeyahay maxaabiistaa lasii daaya. Somaliland hadlaysa iyo nin la yahay Ciro hadlaya, maxaabiist ka hadlayo ama dowladdiisii ma hayno.
Su'aal kale ku weydiinaya: dadkan Isaaqa oo Somaliland sheegto, sababtii waddan u sheegtay ma garanaysaa? Dadkooda la xasuuqay, ma ogtahay? Sicaad baa Allah u naxariistay, mar hore dhintay, ee weli aaminsan inuu weli nool yahay, ma ogtahay? Sababtaas dhahan Soomaaliya waan la xasuuqay. War Hawii, Daarood, mee qof aan la baabiiniyo? Ani maxaa aaminsanahay, wallahi bilaa talahi, for example Gaddafi.
Ninkaas hadalka le Hadalka u daayo, su'aal weydiiyo ninkaas hadalka soo kobo.
Sug, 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 sug. Gaddafi no Gaddafi waa la dilay, Gaddafi waa la dilay, Saddam Xuseen waa la dilay, Faisal Botan iyo Saddam Xuseen maxay istaamaa marka niyo? Taas idinka taasaana ka maqaniyo. Ani maxaa aaminsanahay, wallahi bilaa tallahi, dadkan 500 hala dilaba.
Xayuuka Qolka maamulka waa ka tegay.
Hala dilo aaminsanahay ani.
Warniyo mudgalo ninkaas hadalkaas hadalka soo qabo, Cabdalla.
Weriyo Boqor Orgiyow, hadalka inaad waad qaadatay, dhowr jeer baad qaadatay. Haddaad qofka su-aal weydiisid, su-aasha uga bax markiiba. Waayay, soo gabagabay Cabdallow. Waxaa ku xiga Dafle. Olol baa ku xiga marka.
Nimayow, marka aniga waxaan hadalkii soo gabagabeynayaa meeshaan haddii la rabo in horta maxaabiis lasii kala daayo, maxaabiis waddaa loo maraa. Waddadaas waxay ku bilaabataa wada hadal, waxay ku bilaabataa waxa arrintan ay ku timid in la xalliyo oo arrintan la iskama imaan. Arrintan kiis bay ku timid, kiiska ay ku timid oo ah nimankaa deegaanka ay sheeganayaan ee le Ingiriis baa meel loo calaamadeeyey, inay ka waantoobaan, deegaankoodana ku ekaadaan. Kabacdi markaa maxaabiista caadiga ee maxaabiista dagaalka laga wada hadlo, maxaabiista ayada u xiran kiiska waxaa weeye, maxaa la yihahdaa, xasuuqaana dee waxa weeye bartooda ay ku xiraadaan oo si laga yeela ama qoorta laga gooyo ama maxkamadda la saaro. Dee hadda mana arko maxkamad shaqaynaysa oo guud ahaanba geyiga Soomaaliya ka shaqaynaysa oo cadaalad loo cuskan karina kama jirto, haddaan runta u sheegno. Marka gobagabadii gunti waxa weeye, kiiska meesha ku jira waxa weeye waa inay nimankaasu intaan waxba lasii deynba macal midda caadiga in horta ay xaqiijiyaan oo laga wada hadlo sheegashadii deegaankan ay sheeganayeen inay meesha ka baxdo, oo ay si cad ugu dhawaaqaan inay deegaankeeda joogaan, deegaankaana ay shuqul ku lahayn, maamul goonina uu ka dhisan yahay. Waana mahadsanti.
Way, adaa mudan.
Waay.
Soo dhow, Daflow.
Waa dhow, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada, kuwa qolka saaran iyo kuwa ina daawanayaba iyo kuwa dhegeysanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay, horta anigu waa soo koobaya, waa arrintaa maxaabiista. Niman yahow, horta Somaliland iyo Xasan Sheikh waxay doonayaan maxaabiista, waxay doonayaan in laba qodob lagu sii daayo aan mid saddexaad lahayn. Labada qodob maxay kala yihiin? Dadka reer Asiimna qodob, dadka reer Waqooyi Barina hal qodob bay doonayaan, waana qodobka sharciga international law waafaqsan. Somaliland waxay doonaysaa, waxay qodobka koowaad ee doonaysa horta waxa weeye inuu Xasan Sheikh isaga iyo Ciro way wada hadlaan, telefoonka isagama wada baxaan Xasan iyo Sheikh. Waxayna doonayaan inuu maxaabiista isagu usoo daayo oo ay maxaabiista la kala wareegaan Hargeysa iyo Muqdisho, ama Xasan Sheikh iyo Ciro inay la kala wareegaan. Qodobka labaad, qodobka hadday ku guuleysan waayaan, plan B-goodu wuxuu waxa weeye inay la kala wareegaan qabiiladu oo ay taana sawir ahaan u isticmaalaan oo yidhaahdaan dadkii reerka beelihii meesha deganaa maxaabiista la kala wareegtay, oo ay la kala wareegaan suldaanka guud ee Saaq, Suldaan Daa'uud, iyo garaadka guud, Garaadjaca Garaaca. Taana garaadku waa diiday oo taa waa qodobkii ugu horreeyay ee soo bandhigeen oo waxay usoo dhiibeen Garaad Kulmiye oo isinka kumada ugu sarreeya. Balaawankooda marka hore taasay ahayd, wayna diideen, macnaha waa diideen arrintan dhaqanka oo garaacada jaaca garaacada ugu sarreeyo. Taasi waa socon weyde. Marka hadda qorshahan ay wadaana waxa weeye inay Xasan iyo la kala wareegaan Ciro, taasina socon mayso. Maxay rabaan dadka reer Waqooyi Bari sharcigana ah in ay maxaabiistan horta waa niman dambiilayaal ah oo faraha dhiig kule baa la qabtay. 25 maxbuus oo sii daayey Firdhiye baa dadka baanu weli jawaab ka bixin karin rasmi ah oo loo haystaa uu ra-iisul wasaaraha ku daray. Waanu garanaynaa maxaabiistu waxay u kala qaybsamaan, waxa weeye baahiyo gaara bay ku sheegeen, laakiinse baahiyaha gaarkaa baahiyo gaara lagula bedeshay. Maxaabiist baahiyo gaara qaba oo Hargeysa ku xidhan oo innaga abaa jira, ma ku bedesha? Maya, kuma bedelan, wuu iska sii daayey. Intee talkee ku sii daayey? Dowladda Soomaaliya u sii daysay, Soomaaliya bay kala wareegtay. Waa nuqsaamin uu ku sameeyey maamulkii loo dhiibay wey loo dhaariyey. Muhiimaddu maxay tahay? Wixii hore dhace, laakiinse haddeer maxaa la doonaya? Haddeer waxaa la doonayaa nimankaas waxa weeye maxaa sharci ah oo dadka reer Waqooyi Bari ay rabaan? Waxa weeye maxaabiistaa waxa ka wada hadli kara, anuu sii dayn kama hadlayo, waxa ka wada hadli kara reer Waqooyi Bari ninkay doorteen iyo reer Somaliland Waqooyi Galbeed ninkay doorteen, waa Ciro iyo Firdhiye baa ka wada hadli kara. Labadaasa wax wada hadal uga furanta. Hadday diidaan oo ay leeyihiin maamul ahaan anagu ma ictiraafsanin Waqooyi Bari, dee hadalku halkaas ku xidhan yahay, hadalgam Xasan Sheikh baan ka hadli karin, islaan kalaan ka hadli karin, ficiis kalaan laga yeelin, Firdhiyaan kala hadli karin. Waa khad cas wey arrinta maxaabiistu, cidina kama hadli karto. Waa khad cas oo lama taabtaan ah wey arrinta maxaabiistu. Waxayna waxa weeye cidda ka wada hadli kartaa waxa weeye waa inay garaw, way ku khasban yihiin inay garowsadaan laba mid un weeye. Anigu waxaan leeyahay wax aan saddex ahayn, inay ku khasbanaadaan inay yahdaan waa wax la garan karo, inay yahdaan xoog baan kusoo furanayna aan la heli karin iyaduna dhacan, iyo inay ku khasbanaadaan 10 sana ka soo wareegtay inay sanka kaga tulan yihiin in ay madaxda Waqooyi Bari iyo reer Somaliland iyo Laascaanood iyo Hargeysa inay ka wada hadlaan oo laba maamulo oo aan caaqil u ool oo.
Aan isimo u ool aan dowladda federaalka u ogol. Dowladda federaalka waxaan u ogolahay wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka iyo arrimaha maxaabiista waxaa qaabilsan inay labada maamul dhexdhexaad ahaan inaad alaha inay u dabqaato wixii wada hadala, laakiinse maxaabiista yaa ka wada hadli kara? Waa labada mid. Hadday diidaan sida haddeer uga santaagayaan anagu aragno, walaalayaalow, iyagaa maxaabiist baa ka xidhata, maxaa anagana wada? Marka Xasan baan lagu raaligelin karin, Firdhiyaan taas samayn karin, aniga sida aniga ila tahay oo uu karkaarka ku weedaarinaya. Hadduu isku arrintaa isku taabto waa khadcas, waxa weeye cid kalena kala arka. Marka qodob aan labadaa qodob, qodobkaa qodob aan ahayn oo laga wada arka in meeshaa dagaal ka dhaco, maxaabiiso kalena lagu kala qabsanayo, aakhirka hadhowto markay runtuna ay imaanayso in ay Laascaano iyo Hargeysa wixii dhacay ka wada hadlaan iyo in sidaa lagu kala maqnaado, waxaan ahayn oo ka soconaya ma jirto. Waa ka baxay.
Waay, aad buu mahadsan yahay odaygaasi, sharciga wax badan buu ka yaqaanaa iyo cadaaladda. Olol ololow sii dagreed.
Bismi illaahi raxmaan. Horta aan islaamay. Waxaan maleynayaa horta tobigyo badan baa laga hadlayay meesha, inkastoo maxaabiista iyo arrimahaas. Horta midaan raba inaan ka hadla ko waxa weeye qolooyinka taageera Firdhiye ama Xasan Sheekh iyo maamul baa la ictiraafo, maamul baa naloo ictiraafay. Su-aalaha cajiibka waxa weeye saacadii ugu dambeeyey shalay miyay ahayd waxa maamulada baa la sheegayey iyo degmooyinka laga qabtay waxaanuu Xasan Sheekh ugu yeelo codaynta maamulka kuma soo darino aad tirahdeen wuu noo ictiraafay. Isla markaa maalmo dhaweyta waa la macsuumay maamul.
Anaa ka jawaabaya horta, anaa taas anaa ka jawaabaya. Waxa la shaaciyay waxay ahayd in deegaanadii laga qabtay doorashooyinka golaha deegaanka ciddii soo gabagabowday, wixii soo gabagaboobay, laakiinse SS ta waqooyi bari ka socota iyadoo weli ma soo gabagaboobay. Laascaanood bay ka socotaa, deegaanadii kalena ma gaarin, waana la shaacinaya xilligeeda waxaa la sugayaa xilligaa soo dhammaato oo caasimadda Laascaanood ay soo gudbiso tirahdo waa la soo gabagaboobay. Intaa fahantaan.
Maamul Madaxdii maamul goboleedada uu macsuumayna muxuu uga reebay?
Waxaa laga wada hadlaya doorashada iyaga, taana waa kaga jawaabay, waa simbal daadaya. Taa waxaa laga wada hadlaya, anuu Firdhiyo horta ma taageero, laakiinse waxaan ka hadlayaa taana waa kaaga jawaabaya.
Sug, hadda hadhow ka jawaaba, doodeedaan soo dhamaystay.
May horta dee waa eeg, wayba taagan tahayba haddana, waa hal kelmad wey. Taasina waxa weeye waxaa laga hadlayay doorashada muddo dhaafka ah ay dhaaftay Qoorqoor iyo Gocadi Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo doorashadooda muddo ka hor, laakiinse Firdhiyo doorashadii wuu galay, arrintii doorashada laga wada hadlayay waa ka baxay.
Okay. Kolle dee aduu sabab waa sheegi kartaa, laakiin anugu waxyaalaha waxaan usoo qaadanayaa in Xasan Sheekh iyo qolooyinka la jooga aanay marnaba daacad ka ahayn inay maamul awood leh oo xoog leh oo la siman maamulada waxaanay ugu yeeraan mataqaana maamul gobolada, xataa iska dhaf kuwa daciifka ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo u dhigma, inaanay marnaba ka ahayn. Horaan uga soconaya anuu aragtidan ah in military waa la guulaystay 2023 ama Gooja Cadde, laakiin siyaasiyan waa lagu fashilmay, waayo dad qalada ayaa waxa loo doortay hogaankii meesha uu Firdhiya kow ka yahay. Aragti waxa la qaatay Xasan Sheekh iyo niman Muqdisho muudgal muudgal.
Muudgal qofkaasow. Maaniga okay, maaniga weeye.
Oo uu laga soo Oo laga soo tashkiiliyey Muqdisho oo ay wadeen rag aad garanaysaan magacyadooda, ama Bidhaan ama Hebel Tima Cadde ama Cali Xoosh ama dee kan la yidhaahdo Badha Maxire oo de waatu u mahadnaqaya Xasan. Idinku waxyaalo badan bayna arag, laakiin ujeeddada ugu weyn ay nimankaas sameeyeen waxaa ka mid ah kala dilka dadka deegaanka, iskaba dhaaf Harti Siciid Harti dhexdiisa. Dadku marka ay guulaystaan oo military ku jiraan oo weliba ay joogaan meelo dagaal, waxaa muhiim ah in midnimadooda.
Ololow, adoo raalliya, ma reer SSC baa tahay adigu horta?
Weliba muud galniyo.
Ma tahay reer SSC?
Waxaana kuu sheegi mayna reer SSC waxaa tahay ma naqaan beegal muud.
Ma tahay horta SSC, reer SSC?
War War muud ba galay.
Maadaama falanqaynaysid arrimaha SSC.
War xayuunka naga qabo balaayadan qashinkan muxuu ah ummad
Inaad su'aal simbal ku weydiiyey, haa ama maya dha inaad waxba ha caayi ninkan odayga.
Dee Dee may waaba la
Sii daa adiguna.
Codkaaga iyo lahjadaada umaba eka.
yaqaanaa.
Waa reer SSC wey inaad ere.
Marka maadaamaad falanqaynaysid arrimaha SSC, ile Puntland lagama hadlaye, adigu ma tahay reer SSC oo ma hubtaa keliya?
War aniga intaas TikToka waa jooga, waa laga inaan reer Puntland waa la wada ogyahay. Maxaa iga weydiinaysaa? Ma qof aan ogeyn baa jira?
Haddaba seebaad u falaaqayn kartaa? Ileen qof nin baa la yidhi, nin baa ku caayaysu yidhi awal bocol baanu hayne, seebaa u falaaqayn kartaa arrimaha
War waxaan war xayuuka bal adigu hadal marka dee
Waa caadi, wuu falaqayn karaa, taasi waa caadi, waa nin harti ah weeye, waa falaqayn karaa.
Yaasiinow, Daflow, Daflow muu galinaar, waa anaa dhexdhexaadinaya.
Ummad waalaba kusoo gelaysa.
Yaasiinow, waxani waa falanqaynaar, waa aragti guud weeye, qof walba say la tahay buu ka sheegayaa meesha, wax dhibaataa kuma jiraan.
Waxaan waa qol weeye. Haa.
Sii daa olol.
Ee waan sii ognahayba dee ra'yigiisa. Haye, maad soco, haye.
Waaye, adigu ka jawaab hadhow. Hey, sii daado.
Ha, eg, dadkan horta baahi baa looga faa'iidaystay. Horta inkastoo ninkani fikir ka jabay, baahidana Garajaac baa u sheegay. Wuxuu yidhi anna nina nin igu ma taqaannaa igu yiri maya la'aantee wax ma noqon kartid, ama anigu aan wax kuu yeeriyo. Waana tay iyagu qaateen oo ah inuu Xasan wax u yeeriyo. Xasan waa la ogyahay. Wiil baa hore u sheegayey dadka calamada lululaya wuxuu ka taagnaa wara arrimihii uu UN-ta u qoray, waxaasoo dhan waa waxda record ku jira, lacagihii badnaa oo Muuse Bixi iyo waxaa usii daynayey, waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Laakiin iyagu waa iska indhatiraan. Iyagu waxay arkaan baahidaas ay is yidhaahdeen ninkan waxbuu idin siiyey, laakiin waxba ma siino, waxbuu u tuuray un ma taqaannaa ay u maleeyeen iyagu ma taqaannaa inay laakiin dhibaatooyinka uu dhex dhigayo oo ilaa maanta meesha ka taagan aynu u jeedno. Marka ujeeddada ugu weyn oo iminka laga hadlayo horta qaladaadkan aan leeyahay, marka hoggaankan qaladka ah, hoggaanka sidiisaba inuu military noqdaa fiicnaan lahayd. Waayo maalintii horta rag iminka maxaabiistan lasoo qabanayay waxay ahayd ragga waaweyn in markaba la maxkamadeeyo. Iminka waxa ma samey, dadku ma samayn karaan oo dee dadka waa record, waa la qabto, waa la waxeeyey. Yani arrintan waxaan raacaya qof alool ba ka hadlayay oo lahaa waa in dadka ma taqaannaa la dilo iminka oo la maxkamadeeyo. Waa too late baan anigu u arkaa dadkan iminka in wax lagu qabto, waayo dadkani dee waa qoran yihiin UN-ta ama ma taqaannaa Red Crosska ama qolooyinkan, waxoodii oo dhan baa qoran. Marka waxay aad u adag tahay inaad go'aano ka gaadhid. Laakiin Xasan hadduu leeyahay ha laysii daayo oo anigu ma imanayo ma taqaannaa la'aanteed, waa arrinka ugu weyn uu uga dan leeyahay arrintan. Firdhiyana saan ogahay wuu ogol yahay waxaan, laakiin wuxuu ka baqanayaa dadka maxaa ka iman kara hadduu taa sameeyo, hadduu taa sameeyo maxaa ku iman kara. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun niyow qolooyinkaa meeshaa jooga oo aragtida Xasan ku shaqeeya ama uu Xasan yusgarayba dhibaato badan bay dadka deegaanka u keeni doonaan. Dhibaatada ugu weyn oo u keeni doonaana waxa weeye dadkii walaalahoodna way ku direen. Xataa qasab kuma ahayn hadday maamul rabaan inay ictiraafaan, waxaa ku filaa Sool iyo Cayn baa ku fureed iyo Togdheer intay ka deganaan sibal.
Inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu dood soo dhigay oo yidhi reer Waqooyi Bari idinkoo ah state dowladda federaalka hoos taga, aanu aaminsannahay Martin state buuxa, haddana codsi anigoo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa haddii aan ahay madaxweynihii ugu sarreeyey dowladda federaalka ah imaanan iman karaynin meel ay ku xidhan yihiin dad Soomaaliyeed, aana jeclahay in la sii daayo dadka maxaabiista intaana iman koor. Halkaa doodo badan baa ka dhacay, waa la isweydiiyey. Madaxweynihiina jawaabtii sax ahayd oo markaa ku sax ahayd waa la siiyey. De ummaddan Soomaaliyeed oo meesha ku xidhan sabab baa u xidhan tahay, iskama xidhnaa, reason baa u xidhan tahay. Ummad Soomaaliyeed oo kale ayay naftooda u qoonsadeen, garaaceen, dileen, hub culus u isticmaaleen. Ma wixii la sii dayn karo mise waxaan la sii dayn karin? Wixii la sii dayn karo oo Soomaaliyeed Soomaalinimo waa lagu sii dayn karaa, waa loo dembi dhaafi karaa. Laakiin wixii aan la sii dayn karin madaxweyne hana weydiin baa la yidhi, maxkamad bay sugayaan, xilligeeday sugayaan. Marka taasaa waxay dhalinaysaa, dooddaa soconaysa waxay dhalinaysaa inay wixii xilligeedii ay dhaafaan oo madaxweynuhuna uu si u arko, dadka meesha deganna si kale u arkaan oo yidhahdaan anagu de waxa weeye maaha dad iyagu dee aanu iska xidhannay, maaha dad aanu meel ka soo qabsannay, maaha dad aanu intaanu meel ugu tagnay intaanu iska soo qabsannay iska xidhxidhnay, waa dad galay dembi galay. Waxaa la fahansiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan magaalada Muqdisho oo qaraxyada sameeyey ee dad ku laayey ee aan soo xidhxidhay. Maxaa soo xidhxidhay? Waa dad Soomaaliyeed. Maxay waddanka Soomaaliyeed ugu xidhxidhan yihiin? Annagu uma aragna dee waddan kale ima ka yimaadeen, uma aragno imay dhul kale ka yimaadeen, waa ognahay inay Soomaali yihiin, laakiin tasoo dad Soomaaliyeed bay dembi ka galeen, dad Soomaaliyeed bay laayeen, dad Soomaaliyeed bay intaasoo bilood oo sanno ay garaacayeen oo dadkoodii ay ku naf waayeen oo ciyaalkoodii ku naf waayeen oo magaaladoodii dumiyeen.
Marka dood baa halkaa ka dhalatay. Dooddaasa waxay qaadatay waktigii, wakti ka badan bay qaadatay. Waktigii uu ku iman lahaa wakti ka badan bay qaadatay. Hase ahaatee, sidaan anugu hadda wasiirada aan la hadlay, dadka aan weliba North East oo meesha jooga aanu xalay wada hadlaynay oo aan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen madaxweynuhu wuu imanayaa, wuuna soo socdaa madaxweynuhuna. Markaa arrintaas ayaa waxay keentay hakad badan iyo xoogaa in dee doodi halkaa ay ka dhalato. Laakiin imaanshaheeda iyo dowlad goboleed imay tahay iyo dowlad buuxa imay tahay, cid isaka kagama jirto. Maanta haddaanu madaxweynaha iman, ee madaxweynaha fadhiye, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka dee waa ku filan yihiin. Laakiin waxay rabaan sharaf bideen inay u yeedhaan madaxweynahooda oo sida goboleedyada aanay dowladdooda ka hor iman, dowladdooda markasta la joogto, waayo waxay u taagan yihiin, waxay u samaysan yihiin midnimadii Soomaaliya. Marka had iyo jeer waa dad soomaalinimada jecel, waa dad soomaalinimada raadiya, waa dad Soomaalidu dhadhan u samayso micno leh ay ka duwan tahay dhadhanka ay u samayso dowlad goboleedka kale. Taas ayaa ku khasbaysa dowladda iyadu inay wakhtigeeda qaadato, sugto, iyadoo og inay dadku ay sugayaan, la og yahay dadkii inay ay leeyihiin de maxaa hawsha xaggay maraysaa iyo si u socotaa iyo bilal bay qaadatay iyo howlo badan ku socdaan. Taasi waa taas weeye, waa taa ah maxaa ku dhacay madaxweynihii. Madaxweynuhu waa imanayaa, wuuna ka soo qaybgelayaa, wayna muuqataa inuu ka soo qaybgelayo oo adiga arkay dee calamadii baa la surayaa, sawiradiisii baa lagu dhejiyey stareerida, hawshii way socotaa, si fiicanna way socotaa. Dowladda waqooyi bari ayaanu uga dambaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Maanta maaha meel foodaa, maaha meel kasta cid kastiba odhan karto. Waa ku jira halka.
Laakiin halkaas su'aal Halkaas su'aal aan kaa weydiiye, Yaasiinow, adaa ku watee, laakiin jadwal saxa uu imaanayo ilaa hadda lama hayo, soo maha? Laakiin wuu imaanayaa, waad noo sheegtay, laakiin timeka uu imaanayo iyo maalintuu imaanayo iyo taariikhda ma la hayaa mise lama hayo?
Security ahaan baan u malaynaya iyagu waa hayaan, dowladdu waa haysaa xilligu imanayo iyo goortu imanayo, laakiin security ahaan baa loo hayaa oo maalimaha ugu dambeeya oo markaa imanaya moogtahay meeshii wixii layskama sii deynayo, la oranayo xilligaasu imanaya madaxweynuhu, saacadaasu ku soo beegan yahay, waqti dheeraada. Waxa weeye security ahaan, safety ahaan, waxyaalo badan baa la ilaaliyaa. Iyagu waa og yihiin, dowladdu waa ogtahay, laakiin inagu ma ognahay, inagu ma ogin. Inaga goormay nala wadaagi karaan? Markay xilligeeda timaado ay soo dhowdahay, aan waqti ka harsanayn ayay nala wadaagi karaan. Laakiin xilligan iyagu waa ogyihiin, way nala socdaan xilliga imanayaan, taariikhdu imanayo iyo goortu soo degayo waa ogyihiin. Laakiin inagu weli inalama wadaagin dowladdeedu, dadka kalena lama wadaagin. Laakiin waa ogyihiin, way nala socdaan xilliga uu iman doono insha Allah. Laakiin innaga weli laynooma sheegin, laynoma caddayn.
Absolute. Waay.
Laakiin madaxweyne waa iman doonaa.
Horey ugu soco, horey u soco, doodaadi ku soco, waay, ku soco doodaadi.
Marka halkaas ayaan kaga baxayaa. Puntland iyada lafteeda, haddii intaanan gelin Jabuuti, Puntland iyada waxaa ka socda maanta, waxaa loo yeedhay beesha reer Maakhir baa loo yeedhay, madaxweynuhu u yeedhay, wuxuu rabay koley ilaa berri waa ogaan doontaa, ilaa sadan baa ogaan doontaa, siday ii soo wariyeen oo ii sheegeen in uu magacaabi doono jagooyin kala duwan oo magacaabi doono, wasiir ka mid yahay, wasiir ku-xigeen ka mid yihiin, ka mid yihiin agaasimayaal. Kuwaasina waxay noqon doonaa insha Allah kuwa dee shalay meesha u joogay, wasiirro hore oo joogeen.
Yani ninka magacaabayaay waa Siciidani?
Waa Siciidani, madaxweynaha Siciidani oo Puntland.
Wasiiradii iyo agaasimayaashii hore Warsangeli u haystay buu dheeraad ugu daraya, kuwa dheeraad ugu daraya.
Qaarna Qaarna waa bedelayaa, qaarna dheeraad buu ku darayaa si ay sheegeen, oo si u soo jiito oo uga soo jiito meelaha kale. Marka wuxuu weli waxaa socota in la kala madaxeeyo dowladda waqooyi bari oo weli dagaaladii waa isdaba joogaan, oo Ceergaaba ahayd oo soo kashifantay, kashif kusoo dhammaatay. Maantana waxaa haddana la wadaa plan B oo ah in dadka wax laga dhigo. Laakiin waxaan u malaynayaa reer Maakhir inay ka waantoobeen in qof looga dhigo mashaariic oo la yidhaha qofkaasaan meesha kuu jooga, isagu shaqadiisa iyo howshiisa qabsanaya, aan waxna dee kolley aan meesha ka noqon doonin, in loo taago la yidhahdo qofkaasaan kugu daray. Waxaan u malaynayaa iyagu laftigooda inay noqon doonaan insha Allah, ayna ka fikeri doonaan. Haddii aan u gudbo Jabuuti, Jabuuti waxaa isugu yimi meel kasta isugu yimi, Soomaalida oo dhan bay isugu timi, Soomaalida oo dhan bay isku aragtay. Waxay ahayd arrin aad u fiican in dadku ay isku arkaan meel Soomaaliyeed. Jabuuti horta waxa weeye dadyo badan ayaa iyagu Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ay ahayd in la imaan la tegin halkaas, waayo waa waddan Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid ah, waa sida waddamada kale oo kale, waa sida waxa weeye Waa gobol gobollada ka mida weeye, waa un de waa dowlade, waa gobol gobolladeena ka mid ah. Waxa weeye anigu waxaan qabaa, weliba dadka qaba aan ahay, inaynu Carta ku faa'iidnay. Dad baa qaba inaynu Carta ku khasaarnay, 4.5 ay nooga dhalisay halkaas. Laakiin anigu waxaan qabaa Carta inay ahayd meel bilow ahayd oo dowlad Soomaaliyeed iyagoo warlordina haysto, Soomaali meel kasta shakhsiyaad iyo dad warlord ay haystaan, inay naga saartay oo de at least wax dowladnimo u eg ama dowladnimo lagu herin karo ama waddada dowladnimo loo mari karo inay inoo bilowday oo bilow uu ahaa. Markii dambena aynu halkaa ka sii qaadnay, aynu maanta dowladda aynu aragnay ay ku dhalisay wadda inoo soo dhiibtay. Horta marka hore dee in loo tago, loo mahad celiyo oo la yidhahdo aad baad u mahadsan tahay. Number two, madaxweynaha dowladda Jabuuti wuxuu rabay isagu laftiisu oo adduunka uu tusaayey inuu de weli nool yahay oo de nin uu yahay madaxweyne saxa oo u xukumo Soomaaliya laftigeeda, ay ummaddii Soomaaliyeed halkaa isugu timi oo dowladda Soomaaliyeed wax weyn ku leeyahay, welina uu ku leeyahay weliba dee dhinaca East Africa uu la hadlaayo, uu leeyahay weli dee hawshii way socotaa Soomaaliya. Laftigeeda Soomaalidii meesha way isugu tagtay, mucaarad iyo muxaafadba, inkastoo ay ka maqnaayeen dowlad goboleedyo ay ka maqnaayeen oo sida Puntland oo kale ay diidanaayeen, laakiin hase ahaatee dee mucaarad iyo muxaafadba waa la wada joogay, waa la wada kulmay. Waxaa joogay iyaguna isimadii oo dhan baa joogay oo isugu yimi. Marka halkaas dee waxaa laga faa'iiday in meel maanta la isugu tago, in la wada sheekaysto, in wixii laysu qabay laysu sheegto, oo gooni gooni ayaa shirar ka jireen meesha, gooni gooni loo shiraayey, wax la isweydiinayey. Faa'iidooyin badan baa laga helay. Dadka Soomaaliyeed waa taqaanaa, haddii la yidhahdo Xamar in isugu tagno marna ma qaabilayaan ama ma aqbalayaan, laakiin Jabuuti haddii la yidhaahdo iyo meelo kale aan isugu tagno aad bay u jecel yihiinoo aad baa loo aadaa oo qof kastiba wuxuu isku dayaa inuu aado oo ka mid noqdo dadka halkaa isugu tegey. Marka meel aad u fiican bay ahayd. Wax weyn oo maanta aan dee inii sheego oo ku idhaahdo waxaas ayaa ka jira ma jirin. Laakiin dadka inay isugu yimaadaan, in isaga loo mahad celiyo inuu shaqo qabtay, inuu hawl qabtay, inay siyaasaddiisu laftiisu uu rabo inuu soo laabto oo isagu laftiisu danaynayo. Dee siyaasadda waad garanaysaan oo dadka Afrikaanka ay mar qura de kama fadhiistaan ilaa ay dhimashadoosu timaado ama xanuun u yimaado kama fadhiistaan. Oo weli isagu sii qadarinayo inuu sii noqdo madaxweynaha la dooran doono xilliga doorashadiisa, iyada laftigeedu meesha waa ku jirtay. Marka meel aad u fiican bay ahayd, jawi fiican oo ku bilaabatay, jawi fiicanna waa ku socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal.